Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo halkaasi ku sugnaa maalmihii u dambeeyey maanta laga saaray magaaladaasi, kuwaasi oo la sheegay inay qalqalgeliyeen ammaanka magaaladaasi. Taniyo markii ay soo cusboonaatay xiisadaha u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan markii la sheegay in xilka laga qaaday madaxweynihii maamulkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaa magaalada Cadaado soo gaarayey ciidamo markaasi ka imaanaya meelaha fogfog ee gobolkaasi iyo deegaanada kale ku heerarsan magaalada Cadaado, iyadoo ciidamadaasi la sheegay inay taageersanaayeen mas-uuliyiinta ku sugan ee maamulkaasi ka tirsan ee ku dhaqan magaaladaasi Cadaado. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi, kuwaasi oo halkaasi u tagay inay wax ka qabtaan xiisada siyaasadeed ee kasoo dhex cusboonaatay madaxda sare ee maamulkaasi Galmudug. Mas-uul u hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamo fara badan oo soo gaaray deegaankaasi laga saaray maanta, kuwaasi oo qalqalgeliyay ammaanka sida uu hadalka u dhigay. Waxaana ciidamadaasi oo xeryihii ay ku sugnaayeen ay kasoo baxeen dib loogu celiyey maanta, isagoo sheegay in meel banaanka ka ah magaalada Cadaado ciidamadaasi ay kula hadleen, islamarkaana u sheegay inay dejiyaan xaaladda oo ay ku laabtaan fariisimahoodii. Waxaana haatan degan magaalada Cadaado iyadoo ciidamada ammaanka keliya halkaasi ay ku sugan yihiin, inkastoo maalmihii u dambeeyey goobtaasi ay noqotay meel ay si aada usoo buuxdhaafiyeen ciidamo iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socday gobolada iyo magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo halkaasi u tagay inay xalka mudambeys ay ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay maamulkaasi Galmudug. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Galmudug ay shaaciyeen in ay xilkii ay ka qaadeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf, iyadoo weli xaaladda deegaankaasi aanay wax xal ah laga gaarin muranka dhaliyey in xilkii laga qaaday madaxweynihii maamulkaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inay aqbashay xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf. Xaaladda ayaa weli meel isu raacin, iyadoo mas-uuliyiintii halkaasi u tagay inay xalka mudambeys ay ka gaaraan khilaafka maamulka Galmudugna ay rajo xumo ka muujiyeen wadahadaladii ay qorsheynayeen inay halkaasi ay kasii wadaan. Wararka laga helayo dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadan Soomaaliyeed halkaasi lagu dilay, iyadoo sidoo kale dab la qabasiiyey xarun ganacsi oo muwaadankaasi uu ilaalo uu ka ahaa. Wararka laga helayo dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegaya in marxuumkan ay koox hubeysan oo gaanga ay usoo dhaceen xarun uu waardiye uu ka ahaa, waxaana goobtaasi la sheegay in dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, inkastoo xilliga weerarka lagu soo qaaday marxuumkaasi keliya oo halkaasi ku sugnaa. Markii ay qabteen marxuumka ayaa la sheegay inay ku xireen qol ka mid ah goobta dukaankaasi ganacsi halkaasi ku yaalay, iyadoo la sheegay inay dab qabasiiyeen markii ay qaateen hantidii, lacagtii iyo weliba wixii kale oo u qaadmi karay oo halkaasi ay ka aruursadeen. Waxaana marxuumkan la sheegay in halkaasi uu markii dambe oo kuna baxay, maadaama dukaanka guud ahaan dab la qabasiiyey. Dalkaasi Koonfur Afrika ayaa inta badan lagu waxyeelayaa dadka ajnabiga ee halkaasi ku dhaqan, iyadoo Soomaali badan oo dalkaasi u shaqo tagay dhibaatooyin iyo xadgudubyo halkaasi ay kala kulmeen. Waxaana kooxahani iyagu ay sheegayaan in dadka muhaajiriinta ama qaxootiga ee halkaasi ganacsiga ka sameystay ay yihiin dad iyagu markaasi qaata hantidooda sida ay aaminsan yihiin, iyadoo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed halkaasi ganacsiyo ku leh, waxaana khatar ugu sugan yihiin in ay markaste ay la kulmaan dhibaato ay u geystaan dadka iyagu isirnaceebka qaba ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika.